Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa waxaan leeyahay, tahriibka ha layska daayo, waalidka dhibidda ha laga daayo. Waalidku wuu ku soo koriyey, secondary buu kaa soo saaray, jaamacad buu kaa soo saaray. Xilligaad iyaga nasin lahayd, hadduu shaqo yar oo nolol maalmeedkiina qoyskiina ku derbere uu hayey, waxay ahayd xilligii aad isaga nasin lahayd oo adigu maarayn lahayd, inaad xoogaagiyo carruurta inta kaa yaryar uu ku maaraynayo inaad ka qaadato, magafo isu dhiibto oo soo oydo oo kaa naxo, gurigii xaraasho ama mihnadii yarayd ee reerku lahaa uu xaraasho. Arrintaa dhallinyaro ha laga waantoobo. Maaragtay, inkaarta waalidku waa wax maaragtay aad iyo aad halis u ah. Yaan waalidka inkaar laga galabsanin. Waalidka ha loo naxariisto, waalidka ha loo tudho, waalidka yaan laga nixinin. Carruurta idinka yaryar wixii lagu korinayay yaan dib loogu soo noqonine. Dhibta naftaada bar, isdaber, xirfad kasbo. Waad kufaysaa, waad kacaysaa, waadna guulaysanaysaa. Dadaal ha la sameeyo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.